Halkan waa TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa ku Dhaafay. Jacfar Maxamed Jimcaale ayaan ahay. Barnaamijka ayaan idiin akhri doonaa. Qodobada barnaamijka ku jira ee aad daawo doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Maamulka Waqooyi Bari oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi xasaanadii kala laabtay. Maxaad ka taqaanaa deegaanka Kheyrqabe oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana ah deegaan sanadkii oo mar la isugu imaado? Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay joojiso ciidamada ay ku daabuleyso deegaanada maamulka Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle oo magaalada Jowhar ka daafurtay mashruuc bulsho. Warbixinada caalamka barnaamijka idinkugu hayna waxaa qayb ka ah ugu yaraan 35 qof oo ku dhintay shil gaari oo ka dhacay dalka Suuriya iyo dhulgariir cabirkiisu yahay 6.4 oo ku dhuftay wadanka Iiraan. Warbixinadaas ayaad barnaamijka ku daawo doontaan. Soo dhawaada daawadayaal. Maamulka Waqooyi Bari ayaa xilkii xildhibaannimo ka qaaday shan xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada maamulkaasi.
Golaha Wakiilada Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa xubnimadii ka xayuubisay shan xildhibaan oo ka tirsan golaha, kuwaasoo hore u sheegay in ay iska casileen xilalkoodii. Xildhibaanada xilka laga qaaday ayaa kala ah Makhtal Saciid Maxamuud, Cabdisalaam Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Sadiiq Jaamac Muuse, Axmed Cali Maxamed, Axmed Caabi Xasan. Go'aanka xayuubinta ayaa waxaa ansixiyey 57 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada, taasoo u dhiganta saddex meelood laba meel tirada xubnaha golaha, sida ku cad qodobka 9aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ay soo baxeen warar la xiriira isbedelo siyaasadeed oo ka dhex socda xildhibaanada Waqooyi Bari. Arrintan ayaa si gaar ah loo hadalhayay kadib markii xildhibaan Fahiima oo ka tirsaneyd golaha wakiilada Waqooyi Bari ay ka degtay magaalada Hargeysa, taasoo dhalisay falanqeyn iyo su'aalo ku saabsan jihada siyaasadeed ee xubno ka tirsan golaha. Golaha wakiilada ayaa sheegay in go'aanka laga gaaray xubnahaasi uu waafaqsan yahay xeerka u yaala golaha, halka arrintan ay sidoo kale noqotay mid si weyn loo dareemo saaxadda siyaasadeed ee deegaanada Waqooyi Bari. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda weli tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan xildhibaanadii xubnimada laga xayuubiyey iyo sida ay arrintani uga falceli doonaan.
Isku soo laabasho wanaagsan. Qodobadii hordhaca ah ayaad soo daawateen. Iminkana haddii aan guda galno, musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Liibaan Axmed Xasan ayaa maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku marayay deegaanahii degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Markii lasoo dhaweeyey ama lagu soo dhaweeyey magaalada Xarardheere ayuu wuxuu la hadlay boqolaalkii dad ee isku soo baxay soo dhaweyntiisa.
Sida mugga iyo miisaanka iyo qadarinta iyo jacaylka ka muuqata ay nagu soo dhoweeyeen, waan ku faraxsanahay. Magaaladan markii labaadood imaado ma aha, markii horena saan oo kale laygu soo dhoweeyey. Haddana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin reer Ceeldheer, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, magaaladani waa isla ognahay dhowr iyo toban sano wax ka badan khawaarijta haysatay. Ilaahay wuxuu fadligiisa dadaalkii madaxweynaheena Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, go'aankii u qaatay oo uu ahaa in laga saaro khawaarijta Soomaaliya, deegaanadii ugu horreeyey iyo degmooyinkii haddaana reer Galmudug ee ka faa'iidaystay gulufkaas iyo maaragtay hawshaas uu madaxweynaha horwadeenka u ahaa ayay ka mid tahay. Marka Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu uga mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiishii iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan markii la xoreynayey, markii khawaarijta soo weerareen ku shahiiday, shahaadadoodan Allaha aqbalo. Dadkii reer Ceeldheer ee macawisleyda ahaa oo odayaasha ahaa iyo reer Masagawaa iyo reer Galcad oo halkan ka galay dagaalka macnaha leh oo odayaashoodii iyo khiyaartoodii iyo culimmadoodii diyaasbaroodii ku shahiidan, shuhadadooda Allaha aqbalo, inta dhaawacantana Allaha bogsiiyo hadduu Alla yidhaah. Intaa kadib, socdaalkeenna meelo badan buu maray. Wuxuu daaran yahay waa kaambeenka iyo codaynta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka in.
Aqlabiyadda codka reer Galmudug uu ku guulaysto. Ujeeddooyinka marka iyo ahdaafta hadduu alla yidhaahdoon Galmudug ku guulaysana noo bilaawga noogu horreeya waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta. In dib u heshiisiin dhammaystiran oo dhab u heshiisiin ah ay dadka reer Galmudug loo sameeyo. Waxaa kaloo ah qodobkeenna labaad amniga, in khawaarijta iyo mooryaanta iyo dadka dadka isku dirayo iyo ciidamo taya lehoo Galmudug leedahay la dhiso. Waxaan rabnaa hadduu alla yidhaahdo arrimahaasoo dhan see u suurto galaan in dadka reer Ceeldheer ee codku xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ay siiyaan diyaar soo ma idiin. Waxaan halkan ka caddaynaynaa hadduu alla yidhaahdo deegaankan deegaanadii ugu muhiimsanaa oo xoolodhaqatada ay joogtay oo dhirta lahaa oo ilaa Coos Weyne ilaa Budbud ilaa inta u dhaxayso Durdur, deegaanka ballaaran oo intaa la eg khawaarijta ayaa haysato. Hadduu alla yidhaahdo aan ku guulaysto xilka hoggaanka Galmudug ma sii haysan doonto hadduu alla yidhaahdo. Horena oo u ballan qaaday meelaha u horreeya oona ka xorayn doonayna ka mid noqon doontaa. Waxaan halkaani hadduu alla yidhaahdo horumar Galmudug waxyaabaha aan rabnay inaan samayno waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee horumarka deegaankan xeeb dheer uu leeyahay.
Waa hagaag, barnaamijka Maxaa ku Dhaafay ayaa daawanaysaan. Maxaad ka taqaanaa deegaanka Khayrqabe oo sanadkiiba mar ay isugu imaadaan bulshada?
Cawreer halkaan caanaha waxaa la kaliso walaalkiis waa sooman, halkaan intuu caanaha ka qaada dhayda waayo si xoor u leh buu geyn jiraa tag.
Qur-aanka lagu akhriyaa, waa lagu ducaystaa, dadka xanuunsana lagu quraan saaraa.
In ka badan 100 sano ayaa halkan la isugu imaanayaa siyaar, taas oo loogu dhigayo culummada Cabdalle iyo Cawareere oo dadka halkan jooga ay ka soo farcameen. Waxaana doonayaa inaan warbixintan ku iftiimiyo inaad wax badan ka ogaataan culummadaas iyo waxa ay markaasi ahaayeen. Dadka deegaanka ayaa waxay inooga warbixiyeen halkan siyaarada oo markaa deegaanka uu ka dhacayo uu yahay Kheyrqabo in sanad kasta xuskan lagu dhigo, waxaana ay inooga warbixiyeen Cabdalle iyo Cawareere iyo wixii ay ahaayeen.
200 oo sano baa saaki markii la qiyaasayo bay siyaarta socotaa le.
Adi imisana halkan?
Aniga 20 sano muddo laga joogo baa igu horreysay meeshan siyaarteeda. Wax la qabto kale male meeshaas, dadka awliyada ah oo dadkaan kasoo farxameen baa lagu siyaartaa meeshaan. Qayrkaas iyo barwaaqadaasaan isugu yimaadaa, wax kaloo la qabto ma jiraan oo Ilaahay lagu baryaa.
Cabdalle iyo Cawareere maxay ahaayeen?
Laba nin oo dhalatay bay ahaayeen, laguna tilmaamo dad awliyaa inay ahaayeen. Sida taariikhda lagu hayo meeshaan Sheekh Cawareere baa joogay, Sheekh Cabdalla Boondheer uu joogay. Marka halkaan intuu ka tago Sheekh Cawareere buu halkaa ugu tegi jiray walaalkiis.
Sidee?
Halkaan intuu salaada casri ka tago salaada maqrib xagga kula tukan jiray. Salaada subax intuu xagga kasoo tago Sheekh Cabdalla buu halkaan kula tukan jiray. Nimanka sidaasay ahaayeen sida lagu tilmaamayo.
Marka sidee baabuur may qaadan jireen?
Maya, Ilaahay baa addimadooda siiyey, waxa Ilaahay siiyey bay ahaayeen oo dhulka u fududeeyey socota. Marka
Sidee ku tegi jireen marka?
Waxa Ilaahay ku cilmi leeyahay wey. Wakaa culama oo awliyaa bay ahaayeen oo Ilaahay xaggiisa ka karaamaysa. Halkaan intay ka tagaan kaasna casr kula tukan jirana, subxiga kula tukan jiraa marka. Wakaa Cawareer halkaan caanaha waxaa la kaliso walaalkiis waa sooman, halkaan intuu caanaha ka qaada dhayda waayo si xoor u leh buu geyn jiraa tag.
Saasay ahaayeen.
Saasaa culimmada in lagu tiriyay dadka mashaaqda ka soo gaarta taariikha wakaa.
Markii ugu dambeysay xaggee ahayd?
Meeshaan baa gudubay.
Waaya, maxaa meeshaan xuska looga dhigay?
Waxaa looga dhigay maadaama halkaan ugu dambeysay oo lagu ogaa Cawareere inuu joogo, dadkiina halkaan uu u dhow yahay, meeshaan baa dadkii soo gaaray bay calaamadeeyeen in lagu siyaarto.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Halkan waxaa lagu magacaabaa Khayrqaba. In muddo ayay ka socotaa xuskan lagu xusayo awoyaal Sheekh Cabdilii Sheekh Wareere. Haddana aniga muddada ay socoto waqtiga dhalashada ka hor ay soo bilaabat sida taariikhda ku maqlay. Marka haddana waxaan ka soo qayb gelaya muddo ku dhow 5 sano waan ku soo laabanaya. Qur-aanka lagu akhriyaa, waa lagu ducaystaa, dadka xanuunsana lagu quraan saaraa, khayrkaasoo dhanaa meeshaa ka socda.
Waayahay, imise sanaa hadda xuskaan u socdaa sanad ahaan?
Ma yaraa hadda waqti ahaan Ilaa taqriiban wuxuu ku dhow yahay 100 sano meelahaas oo ayuu socdaa.
Waayahay, Cabdalle iyo Cawareere iyagu maxay ahaayeen?
Sheekh Cabdalle oo Cawareere waxay ahaa laba nin oo culimo ay ahaayeen, dadkan ay ka soo farcameen oo waalid u ah. Marka maadaama dad culumaan ay ahaayeen, dadkanna ay awlaadoodii yihiin, awlaaddoodii ay xusahayo oo u ducaynahay oo qur-aan u akrinaya.
In halkan lagu yimaado see ku timid?
Halkan waxay ku timid in halkan la iskugu yimaado, rag culimo ayaa waxay u jideeyeen in halkan la iskugu yimaado, maadaama la tilmaamay halkan inay joogi jireen Sheekh Cabdalle iyo Sheekh Cawareere. Marka sidaa la ajligeeda rag culimaa waxay jideeyeen in la isku yimaado si sanadlah, deedna halkan lagu duceeyo oo qur-aanka lagu akhriyo oo khayrka iyo dacwada iyo halkaas khayrku dhan layskaga maaragtay layskaga gudbiyo, layskuna xog waraysto wixii sanadka soo kordhay. Marka sidaasuu ku saabsan yahay.
Waaya, waxaana loo sheegay in culummadu culummo aad u barakaysan ay ahaayeen. Maxaa ka mid ah?
Tabarugooda dad culamo maadaama ay ahaareen ahludiin ah, waxaa la isugu yimaado waa arrinkaas waa wax jira weeye. Marka waa ziyaara ereyga ahna wuxuu yahay waa booqasho in la yimaado meeshii la iskugu yimaado oo khayrkii laysku waaniyo oo layskugu waraysto, intaasaa la iskugu yimaadaa. Marka waxay ahaayeen dad faa'iq ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey cilmi iyo uu siiyey barake Ilaahay siiyey. Marka xuskoodaa ka dareemaysaa makhluuqa iskugu yimid inaysan iskugu imaan wax maalayacni ay iskugu yimaadeen inay xusaan waalidkooda una duceeyaan, halkaasna ay ka sii wadaan sanadaha soo socda Ilahay hadduu qadaro.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, deegaanka Kheyrqabo, gobolka Mudug.
Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay joojiso ciidamada ay ku daabulayso deegaanada maamulka Puntland. Qaar ka mid a dadka Muqdisho ayaa aragtidooda la wadaagay Kalsan.
Haddii maamulka dowladda Soomaaliya ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kabalowiyacadda dadka mas-uulka ka ahay hadduu ciidankooda dhex marayo dowlad goboleed uu amnigana sugay Soomaaliya oo dhan wadishahay, wax looga qayliya maan u jeeda aniga.
Inta ciidanka baxaan ay Gaalkacyo tagaan oo Mudug afkeeda tagaan, Puntland afkeeda Mudug tagaan, dowladda dhexe horta fikirkaas kamaysa fikirinin, aqal iyo maskaxna kamayna shaqaynin ee danaa ku jirto meesha.
Xiisad ayaa ka soo cusboonaanaysa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana u qaybsantaa maamulada Puntland iyo Galmudug. War-saxaafeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamo fara badan ay geysay magaalada Gaalkacyo si markaasi colaad ay kaga horiso deegaanada maamulka Puntland. Waxa ayna sheegeen in arrintan ay tahay mid aan loo baahnayn, iyadoona markaasi digniin culus u dirtay maamul goboleedka Galmudug iyo beesha caalamka. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaan la dhex qaaday codbaahiyaha Kalsan TV. Waxaan wax ka weydiiyey arrintan ka soo cusboonaatay deegaanada Puntland iyo Galmudug iyo siday u arkaan in xilligan dowladda Soomaaliya ciidamo ay geyso magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waa kuwan iyagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibaynaya su-aasha aynu weydiin.
Dowladda dhexe horta ma ku fikirtay maanta waxa aad samaynayso biri inay adiga kuu noqonayso? Horta wax xun sidee dhanba nin gardaran ma guulaysanayo. Qof gardaran oo guulaysta lama sheegin, laakiin qofka xaqa ku dhintaaho wuu guulaystaa. Anu waxaa umaleeyaa Puntland iyadoo si kale lagu xallin karo in qoray ciidan lagu xalliyo, ana way laxuntaa. Haddii aad qora ku xallisana waxaa kaa raacayso dhaqan xuma kaa raacayso. Waa ogeed labada Gurceel Sheekh Shaakir ah wax suxun loogu gala, waa ogeed ciidan ku dhinteen, saraakiilaa ku dhimatay, waa laga heshiiyey. Dabcan waxaan dhihi lahaa waxaan askartan siyaasadda loo adeegsanayo birrina laga heshiinayo, waxaa ka dhow inaa askari hogaamiyaha maha joogo aad soo qaban kartaa, adoo hogaamiyaha ugu sarreeya maaha soo yani soo gaanjisan kartid inaad ciidan iyo shacab u baraka ciidan ulayso, shacabna u barakiciso. Dowladda dhexe ceebay ku tahay. Waxaan leenahay arrintaas ha ka digtoonaato, fikirkeedana dib ha ugu laabato. Waa mamnuuc, khalad waaye. Shacabka halkaas degan uma fiicno, awalba iyagoo baahan oo maanta cid wax u qabatay ilaa yihiin, haddii haddana xabad maar loo dhex marsiiyo, ciidan awood loo dhex marsiiyo ee la barakiciyo, adiga dadkaas qaxaya habarkooda ku soo gaaraa, wuxuu ku saameynaa. Hadda xaq dowladda dhexe meel allaala meel waddanka Soomaaliya ka mid ah inay tagto xaqay u leedahay, ciidankeeda inay ciidankeeda geyso xaqay u leedahay, laakiin xaq uma lahayn inay deegaan kale oo nabad ay ku duusho, xaq uma lahayn. Deegaan aan cadow haysanin inay ku duusho xaq uma lahayn. Deegaanada cadaawada haystaan oo laga safri leeyahay oo beeraha laga tabca leeyahay in la geeyaa fiican. Horta dagaal beeleedkaas Madaxweyne Xasan Sheekh wiilow dhala kuma dhimanayo, Saciid Deni wiilow dhala kuma dhimanayo, Axmedo wiilow dhala kuma dhimanayo. Waxa ku dhimanaya wiil 20 jir ah oo qoray u qaatay inuu dalkiisa cadaawada ka difaaco baa waxaa loogu bedela inuu cadowga inta gees maro walaalkiisoo nabad haysto inuu dilo markasta laga shaqeeyaa.
Marka dowladda dhexo foolxum ay ku tahay in inta ciidanka baxaan ay Gaalkacyo tagaan oo Mudug afkeeda tagaan, Puntland afkeeda Mudug tagaan. Dowladda dhexe horta fikirkaas kamaysa fikirinin, aqli iyo maskaxna kamayna shaqaynin ee danaa ku jirto meesha. Meesha waxay u aadayso danteeda ku jirto, miya aan dan ee danka lahayna uma baahna, ma aadayaan.
Xiisadda taagnayd maalmahan iyo ciidamada lagu sii daabulayo maamulka maaragtay Puntland waxa weeyaan maaragtay markaa haddana dhaliyey xiisad u dhaxaysa labada gobol, Galmudug iyo labada goboloo deriska ahayd, Galmudug iyo Puntlandba. Arrinta taasi runtii horta waxa weeyaan maaragtay xaalaad weeyaan, xaalaadkana waxaa keenaya falaga meera, inkastoo aadanuhu qaybta ugu weyn oo uu maaragtay horseed ka yahay. Intaa waxaan oo dhihi lahaa aniga arrintaasi arrin Soomaaliya guud ahaan gediga gedi Soomaali iyo qaranka guul uma aha taasi. Waxa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay moodayso inay xaggana waxa weeyaan dab ka shido, xaggana wax ka shido, iyada oo markaa isle aad hanatid guud ahaan gobollada Soomaaliyeed, berri hadday tan ka soo jeesatay u suuro gasho, taasi waxaa keentay Koonfur Galbeed arrintii ka dhacday yaa waxaa haynaysa. Haddaad maanta meel ku hamiso ee meeshii aan si fudud aad ku hesho, meesha ku xigta waad hawaysanaysaa. Imaa waxaa haddii aanay waxsan haddaysnaan ahayn, waad damcaysaa inaad sii gaadho ilaa aad figta ka gaarto. Arrintaasi aniga waxaan odhanayaa hadalka anoo soo duuduubaya, hadal waa la ebiyaa waa la soo ururshaa buu yidhi Hadraawiye. Arrintaasi arrin wanaagsan ma aha, Soomaaliyana anfici mee, Jamhuuriyadda Soomaaliyana oy dowladda Soomaaliya ay horseedka u tahana taasi waa maan guracan iyo garasho jaan baan leeyahay, taas ma anfacayso. Xiisadaasina kacdaahi xal gaari mayso, balaayo af la qabto ayay leedahay iyo daba la qabto ma lahan. Dowladda Soomaaliya Puntland inay tidhaahdo dowladda Soomaaliya ka dambaysa sax weeyaan, taas waa dhab weeye. Taasi waxa weeyaan maaragtay ku guulaysan mayso, guulna ka gaari mayso.
Marka Siciidani ciidamadii qaranka oo Soomaali walba leh oo federaal ah oo socda maamul goboleedka laga xukumo, wasaaradda arrimaha gudaha xukunta labadoodaba, Galmudug iyo Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagaan, waa maamul goboleed, guddoomiye gobol waa labadoodaba. Haddii maamulka dowladda Soomaaliya ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kabalowiyacadda dadka mas'uulka ka ahay hadduu ciidankooda dhex marayo dowlad goboleed uu amnigana sugayo Soomaaliya oo dhan wadishahay, wax looga qayliya ma uu jeeda aniga. Meel walba joogo ciidanka dowladda intay ku baxeen ma ii sheegi kartaa ciidan qaran ma ii imaan karo ana maamul ah yuu hoos tagaa horta Saciid wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagaa, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaarad kasta oo hoos macna wasaaradda arrimaha gudaha shaqo ku leeyahay. Maxaa loogu tiragalay maamul goboleed? Waxba ma jiraanba. Nin waasho waay xumba, nin waxaa waay nin meel u aadi waay xumbo cuski waay xumbaduu ku dhageeyaa marka saan waay meel wax ka qabto waay. Haddana kaaga daranba maamul goboleedka Waqooyi Bari oo dhisan oo system leh oo maqaam loo sameeyey waa ninka u burburinaya danihiisa khaaska ah oo xildhibaano meesha amaa ka heshaa bis ah ma hataa walaaltinimadii waa say 8 bilood duqayn ku socotay, shacab ugu yaraan 1500 ka badan ku dhinteen, dhowr kunna ku dhaawacantay, intaasoo rafaad loo maray. Maanta Siciidan wuxuu ka shaqaynaya inuu burburiyo. Waaba qaldan tahay, waaba qaldan tahay. Yaa fiiri Puntland yaa hoos imaataa sideedaba, federaalkii hoos imaataa, dalkii madaxweyne ka caalamku aqoonsi Xasan Maxamuud loo aqoonsiyahay, mama Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar waxay ka daafurtay mashruuc bulshada loogu talagalay.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ku qabatay munaasabad lagu daahfurayay mashruuca bulsha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan ay soo agaasintay wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle waxaa si rasmi ah u daafuray kusimaha madaxweynaha Hirshabelle ahna guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo kasoo qayb galeen xubno ka socday labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha degmada Jowhar, xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulada degmooyinka Hirshabelle. Mashruuca bulsha ayaa si gaar ah diiradda u saaraya awoodsiinta bulshada ee hay'adaha dowladaha hoose, kuwa oo isugu jiro heer degmo iyo heer tuulo, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdulaahi Cadde Xasan oo ka hadlay daafurka kulankani.
Wuxuu mari doonaa tijaabo, tijaabadaas hadduu ka gudbani 10 sano ayuu socon doonaa. Mashruucan dhammaan wuxuu gaari doonaa degmo walbo ee dalka ku taalo, degmo walbo ee dowladda Hirshabelle ku taalo. Waxaana loo kala qaadi doonaa saddex qeyb.
Qayb waa A, qayb waa B, qaybna waa C. Degmo walbo ee sharci ah ee dowladda Hirshabelle ay aqoonsan tahay oo gaari doonaa mashruuca. Mashaariicdii hore waxaa ogeen inay ku koobnaayeen degmooyinkii hore ee 91-da, laakiin hadda mashruucan wuxuu wada gaari doonaa dhammaan degmooyinka dowladda Hirshabelle. Insha Allah mashruuca maanta waxaa noo dahfuri doono gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle.
Dhankooda waxaa munaasabadani ka hadlay xubno ka socday bulshada rayidka Hirshabelle, iyagoo markaasi sheegay in mashruucan uu muhiim u yahay bulshada.
Marka hore horta waan soo dhaweyneynaa in muhiimadda la siinaayo haweenka iyo dhalinyarada nugul iyo maxay ahayto IDP-yada. Mashruucan intaas oo bulsho ah inuu wax ka tari doono waa rajeynaya. Midda kaleenta, mashruucan inuu yahay mashruuc wax isku darsi ah. Waxaan aaminsanahay wax isku darsiga inaan wax badan ka faa'iidnay. Waxaan ognahay Jowhar wadooyin interlock oo laga sameeyey waxay ka imaaday in bulsho waxay isku darsato. Barnaamijkaas uu taageerayay IOM. Marka waxaan aaminsanahay haddii bulshada wax isku darsi ay timaado in meesha ay imaanayso kalsooni badan, bulshadan ay aaminayaan.
Magaca ururada bulshada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ama degmada Jowhar, waxaan soo dhoweynaynaa mashruucan, waxaana ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Yaxya Cumar Xirsi iyo Cabdiraxmaan Axmed Faarax oo ah isuduwaha mashruuca Bulsho ayaa ku dheeraaday muhiimadda mashruucani uu leeyahay iyo shuruudaha ku xiran degmooyinka ka faa'iideysan doono.
Waxyaabaha uu qabanayo xoogga saaraya waxaa ka mid ah inuu horta dhiso kalsoonida dadka iyo dowladda. Inta badan dhulkii ama shabaabka hayeen ama xilligii burburka la galay, dowladdii iyo dadweynihii kalsooni darrana waa kala gashay, qaarkoodkina fahamkii uu hoos maray. Marka mashruucu wuxuu xoogga saaraya horta dowladda iyo dadweynaha inuu isu soo dhoweeyo, kalsoonidoodana dhiso haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa sidoo kale ka mid ah inuu sameeyo, inuu taageero dib u heshiisiin bulsho oo laga sameeyo dadka ama shabaabku isku direen ama kooxaha siyaasadeed ee kale isu diraan, inuu kalsoonidaa dhiso, uu xoojiyo kalsoonida dowladda iyo dadweynaha.
Waxaan ku faraxsannahay inaan maantay inagoo nabada nimid Jowhar una joogno xalfadda daafurka mashruuca Bulsho ee dowladda Hirshabelle. Waxaan leenahay waa stateka u dambeeyey ee laga daafuro mashruuca Bulsho. Bulsho ilaa shalay laga sheekeynayay. Waxaana dareemaysaa magaca Bulsho wax lagu baxshay waa mashruuc bulsho, waa isku xiraha maamulka iyo deegaanka iyo bulshada. Mashruuca Bulsho haddii Hirshabelle ay ka faa'iidaysato ama degmadii ku guulaysata, wuxuu kor u qaadayaa kalsoonida deegaanka, wuxuuna isku xiraa bulshada iyo maamulkaas.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Hirshabelle Cumar Maxamed Soomane oo dhankiisa ka hadlay kulankan ayaa bogaadiyey daahfurka mashruuca Bulsho.
Mashruucan sida hore loo sheegay waa mashruuc weyn oo aada faa'iido weyn ugu leh bulshada ku nool deegaanada dowladda Hirshabelle, gaar ahaan degmooyinka, islamarkaana la rabo inay ka faa'iidaystaan shacabka ku nool degmooyinka, sida horey ay halkan uga dhawaajiyeen xubnihii mas-uuliyiinta ahaa ee halkan yimid. Mashruucan sidoo kale waxa uu door muhiima uu ka qaadanaya horumarinta adeegyada aasaasigu ah ee bulshada ee degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ama guud ahaanba degmooyinka Hirshabelle, iyaga oo xoojinaya iskaashiga dowladda Hirshabelle, islamarkaana la doonayo in ay ka faa'iidaystaan guud ahaanba bulshaweynta ku nool degmooyinka Hirshabelle, iyadoo loo eegayo baahiyaha shacabka ku nool deegaanada dowladda Hirshabelle, sida xubnihii halkan joogay ay sheegeen. Mashruucan Bulsho waxa uu sare u qaadayaa awoodda maamul ee degmooyinka Hirshabelle si ay u qorsheeyaan islamarkaana ay u hirgeliyaan mashruuc hufan, daahfuran, islamarkaana waafaqsan baahiyaha shacabka la qorsheeyey in mashruucan uu ka fulo hadduu Ebraal ka noqdo.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii uu u guuleysan lahaa mashruuca Bulsho, islamarkaana hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan ay ka qayb qaataan.
Lacagtaas sida loogu talagalay in wax loogu fuliyaa la rabaa. Ujeedadeena waxay tahay inaan u adeegno dadkaas noo idmada shaqada. Dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle ama dowlad goboleedyadana waxay ku ballansan yihiin mashruucaas inuu guuleysto. Annaga ka Hirshabeelle ahaane, daafurka aan maanta samaynayno iyo shalay iyo dadka aan programka fahamsiinaynaba waxaan ka ilaalinaynaa mashruuca inuu guuldaraysto. Waxaan rabnaa dadka oo wacyigashan oo diyaarsan in mashruuca lasoo fasaxo. Mashruucan wuxuu wax ka bedeli doonaa magaalooyinka loogu talagalay.
In laga fuliyana la rabo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay daahfurka mashruuca Bulsho.
Shacabweynaha dowladda Hirshabeelle ee mashruucaas ka faa'iidaysanayana waxaan ku wargelinaynaa inay u dhaga nuglaadaan waxa loogu baahan yahayna, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, ay la yimaadaan si ay ugu faa'iidaystaan mashruuca insha Allah. Waxaad ogtihiin mashruucaas saas u ballaaran ee lacagahaas tirada badan lagu bixinaayo waxaa hor yaallo shuruudo oo aad ogtihiin shuruudahaas inay kasoo baxaan si ay ugu faa'iidaystaan shacabka loogu baahan yahay. Marka shuruudahaas insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo oo san hadduu sheegnay labada qaybood ka kooban, waxaan samayn doonaa insha Allah inaan kasoo baxno. Waxaan noqon doonaa bulshadii ka faa'iidaysatay mashruucaas insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa inuu noo fududeeyo inaan ka wada faa'iidaysano mashruucaas ballaaran insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Mashruucii bulshana insha Allah hadduu Ilaah saas ayuu noogu daahfuran yahay.
Hagaaga wararka caalamka haddaynu eegno, 35 qof ayaa ku dhintay shil gaari oo ka dhacay wadanka Suuriya.
Shil ka dhacay mid ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan ee dalka Suuriya, waxaana la sheegay in kooxaha gurmadka ay gaareen goobta ay si u badbaadiyeen dadka dhaawaca, islamarkaana u qaadaan isbitaalada ku dhow. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay jiraan walaacyo is soo taraya oo la xiriira badqabka wadooyinka iyo burburka kaabayaasha gaadiidka, kuwaasoo si weyn u saameeyay dagaaladii muddada dheeraa ee ka socday Suuriya. Wadooyinka badan ayaa burburay, halka dayactir la'aanta iyo gaadiid duqoobe ay sare u qaadeen halista shilalka. Mas'uuliyiinta ayaa weli wadaa baaritaanka sababta keentay shilka, iyadoo la filayo in faahfaahin dheeraad ah lasoo saaro marka baaritaanadu dhammaadaan.
Ugu dambeyntiina, dhulgariir cabirkiisu yahay 6.4 ayaa ku dhuftay wadanka Iiraan.
Xarunta cilmi baarisyada dhulgariirada ee dalka Iiraan ayaa shaacisay in subaxnimadii hore maanta uu dhacay dhulgariir cabirkiisu ahaa 6.4, sida lagu sheegay warbixinta xarunta dhulgariirada. Dhulgariirka ayaa dhacay saacadu markay ahayd 9:46 aroornimo, wuxuuna lahaa qoto dhan 10 kilomitir, taasoo ka dhigaysa dhulgariir xoogan oo laga dareemi karo deegaanada ku dhow xuduntiisa. Xudunta dhulgariirka ayaa lagu sheegay inay ku taala meel u dhow magaalada Bastir oo qiyaastii 22 kilomitir u jirta magaalada Nagar, halka ay 36 kilomitir u jirto magaalada Baagiin. Dhanka kale, agaasimaha guud ee maareynta xaaladaha degdega ee gobolka Kerman ayaa xaqiijiyey in baaritaanadii ugu horreeyay ay muujinayaan inuusan dhulgariirkan sababin wax khasaara naf ama hanti ah. Hay-adda gurmudka iyo maamulka gobolka ayaa weli sii wada la socodka xaaladaha, iyadoo diyaar u ah inay ka jawaabaan haddii ay soo baxaan waxyeelooyin ama baahiyo degdeg ah. Gobolka Kerman ayaa ka mid ah meelaha Iiraan ay sida joogtada uga dhacaan dhaqdhaqaaqyada dhulka, maadaama halkaas uu yahay meel istaraatiiji oo ay ku yaalaan warshado badan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Maxaa ku Dhaafay oo aad ka daawanaysan TV-ga Kalsan. Zakariya ayaa dhanka farsamada iga saacidayay, Jacfar ayaan ahaa barnaamijkan idin akhrinaya. Nabadgelya daawadayaal.